Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab waxa ay ka bixisay hadalhayn maalmihii u dambeeyey saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, kaasi oo ah sababta dowladda ay ugu baahatay qabuuraha ku yaala Iskool Bulisiya magaalada Muqdisho oo dadka qaar ay bilaabeen inay kala baxaan meydadoodu halkaasi in muddaha ku aasnaa. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige oo haatan qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa u soo jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol, sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan uga hadlay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiya kadib markii dowladdu uu kasoo baxay amar ah in halkaasi laga saaro meydadkii horey ugu aasnaa. Ugu horeyn, agaasime Dige ayaa sharaxaad ka bixiyey baahida keentay in dhulka Iskool Buluusiya laga saaro meydadka, wuxuuna tilmaamay in laga dhigayo xero ciidan oo loo diyaarinayo ciidanka badda Soomaaliyeed. Dhulka qubuuraha laga rarayo waa halkii ahaan jirtay xaruntii ciidanka badda Soomaaliyeed, waxayna dowladdu hadda ka hirgelinaysaa dhismaha xarun lagu tababarayo dibna loogu qalabeynayo ciidankii badda Soomaaliya oo hadda qaranku baahi weyn u qabo oo ay kaalintooda ka qaataan difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna. Intaasi kadib waxa uu usoo jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna sheegay in labadaasi dhinac aanay u doodi karin shacabka, isagoo sheegay inay horey u geysteen dembiyo waaweyn oo ay ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Siyaasiga kabahooda ku aasay meydadka askar Soomaaliyeed oo uu xaqdarro ku laayay, islamarkaana qabriyadooda ilaa iyo maanta aysan ehelkoodu aqoonin meesha ay ku yaalaan, ma yahay qof dhihi lahaa waxaan aad uga damqanayaa jirkayguna la jirircoonayaa? Ma waxaan xurmada qabuuraha ka hadli kara siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool gacanta u geliyey cadowga maanta baddeenna doonaya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasime Dige. Waxaa kale uu sii raaciyey siyaasiga baddii uu muranka geliyey la soo celiyey miyaa qaran difaaci kara islamarkaana ka hadli kara dhismaha xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed? Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore warfaafinta madaxtooyada, haatanna afhayeenka u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa isaga oo ka hadlayay xiisadda qabuuraha Iskool Buluusiya sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyey iyada oo la dhowrayo dhammaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, haddana ay ku kacday dhulboob baahsan. Dhankiisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday in mar sii horeysay Allah u naxariistay wiilkii uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis mar uu meydka aabihiis la baxayay waxaa lagu qasbay inuu beeniyo in dowladdu ay ku amartay arrinkaasi oo ay dhulka doonayso, laakiin taa beddelkeeda uu iskiisa ula baxay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay maadaama ay og yihiin in la aaminaynin dowladda, mar walba waxay rabtaa inay beeniso wax kasta oo ay dadku sheegaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay weheliyaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdiga taliyaha waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka Cali Jayte Cismaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Guureeye iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Wafdigan gaaray degmada Maxaas waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Maxaas. Mas-uuliyiintan ayaa degmada Maxaas usoo gaaray dhammaystirka shirweynaha mid ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan oo ka socdo degmada Maxaas, islamarkaana uu gogashaasi shirka ah uu dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu yahay mid muhiima, islamarkaana ay mar walba ay tahay in ay isku arkaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa James Swan kala hadlay ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo kusimaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM James Swan ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan gaar ah. Wasiirkii James Swan ayaa ka wada hadlay kulan looga hadlayay horumarka laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba dhimista ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed ayaa ka warbixiyey horumarka baaxadda leh ee laga gaaray howlgallada ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay dalka kaga xoreynayeen Al-Shabaab, ayaa dhanka kala tilmaamay muhiimadda xilligan ay leedahay xoojinta taageerada UNSOM. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dhankiisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay mar walba ay muhiim ugu tahay in ay amni iyo xasilooni ay ku noolaadaan. Waxa uuna sheegay in mar walba Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay shacabkii dowladda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.